Fikir sidee ah ayaad ka midaysantihiin?
Fakirka aanu isku wada raacnay oo aan ka wada midaysannahay waa inaanu ummadda Soomaaliyeed ee nala degan waddanka wax u qabanno, laga bilaabo dadka cusub een afka aqoon, ee waddankii mujtamacii aan la qabsan, ee dhibaatadu ku dhacdo, shaqo la'aantu haysato. Saad Xasan oo ogtahay, anigu sharikad gaaraan leeyahay. Sharikadayda waxaan ka shaqeeyaa inaan Soomaalida shaqo geeyo iyo informationka aan siiyo ku saabsan. Waxaan arkay inay baahidu intaa ka weyn tahay oo qof keliya oo private ah inaanu kasoo bixi kareen. Waxaanu u baahannahay organisation markaa dowladda la xaajooda, Soomaalida dhibaatada haysata albaabada u furta, xaqooda uga soo dhicisa. Taasuna waxay ku imanaysaa midnimo. Xasanow, anagu markaan waddankan joogno, walaal, kuma joogno Puntland, kuma joogno Somaliland, kuma joogno South, kuma joogno qabiil. Haddii Ilaahay laga baqayo, runta laga hadlayo, waxaanu ku joognaa waa Soomaaliya. Nin walba oo isdhiibay wuxuu isku dhiibay Soomaaliya. De inta noo qarsoonna Ilaahay baaba og. Marka waxaanu ka midaynahay Soomaalinimada iyo in ummadda loo shaqeeyo oo wax loo sameeyo.